Shalay Raaskambooniyaan daawanna, maantana Doolow. Berri ma sugnaa, Soomaaliyey? Berri ma sugnaa? Etoobiya waxay rabtay waxa weeye dhexdaana inaa isku kanjibiso, inaan isku mashquulno. Markaan annaga isqabsanana dhulkeenna iyo baddeenna iyo dadkeennaba ay qaateen. Arrintaas ma yeelnaa, Soomaaliyey? Ani waxaan qabaa Xasan Sheekh iyo Xamso iyo dalkeenna inaan difaacanno, labaha noo kala ahaato. Arrintan waxaa loo baahan yahay kacdoo shacab baa loo baahan yahay, dadku inay hubkooda qaataan. Itoobiyada maanta liidatana layska celiyaa loo baahan yahay. Etoobiya nool ma joogto, dadkii Etoobiya laga baqa ma joogto. Abiy Axmed isaa lulanaya, hal lagu ku taagan yahay, waa adiga lalmaye leexada kursatay hadba laas cuskanaye. Ha midda kale, Turki adeer raashiina noo keenta, annaga naguma gumaysan karto. Ha Turkida adeer ninka siinaya daroonada weeye. Soo u hadla madaxweynaha Turkigana waa aragteen. We don't care about Xasan Sheekh Xamso, waxaas ma aha. Dalka in Etoobiya in dowladdu u dirto wafdi maba aha horta. Wafdi in loo diro maxaa lagala xaajoonayaa? Xabashiiro qurmuuniyo orob xun maxaa lagala xaajoonayaa? What for what reason? Adeer, weligeynaan ka adkaa jirnay, weligeynaan jibi jirnay, haddana Etoobiya inaan jibino waay. Maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed innagoo cuqdad dhexdeenna is haysanno, cuqdad dhexdeenna ah naga dhexayso, in maanta wiilasheennii shalna Raaskambooni ay Kenyaan isu dhiibaan, maantana Etoobiya ay Doolow ku weerarto oo laga soo saaro war saxaafadeed la leeyahay way nagu soo duusho Etoobiya. Ciidanka haddii ciidankeena la weeraro maxaaba haraba? Etoobiya xaafad ma weerarin, dad shacab ma weerarin, ciidanka xoogga dalka Soomaalida weeraraysaa. Dhexdeenna waxa ku jiro, waxa dhexdeenna yaala naga dhiga xagga. Xasan Sheekh iyo dhul xuno la booba iyo jiingad xuno la foqsana iyo mataqaanaa si orodkiis iyo naga dhaafa, waxaas naga dhaafa. Waxaynu ka hadlaynaa dalka innagaa iskale, Xasan Sheekh ma laha. Dalka innagaa iska lehe. Oromkan oromku dhale qutiga ah ee lafta naggaa ma iska celin karnaa oo intaan dad Soomaali nahay is abaabulno Soomaalima ma ku difaaci karnaa? Mise waxaan rabnaa inaan been iyo khiyaali ku noolaanno oon dhahno Etoobiya dalkeenna ciidankeenna baabi'inayso oo dhulkeenna ku soo duusho oo baddeenna u socoto oo Xasan Sheekhaa lagu xumaynaa miya dhahnaa? Waxaan aan iska celinno. Waxaa weeye kacdoo shacaba noo bilowdo, hubka aan qaadanno, xabashidaan aan iska celinno, dhulkeenna iyo baddeenna aan difaacano, berrigeenna iyo hawadeenna aan difaacano. Etoobiyaan laga baqa maanta ma noola, run baa ii sheegaya. Waxaa weeye midda kale, dadkan madaxda sheeganayo ee inta baxa ugu dhuumanaya Turkiga ee hadda wafdiga u diraya, aan dadkaan runta u sheegno. War annaga Etoobiya ka baqi mayna, Soomaaliyadana ma annaga Etoobiya ka maqna? Ma annaga Kenyan ka baqna annagoo Soomaaliya? Goormeen saa u jabne adeer? Dadkan xun ee soo qaata ee qandaraashada soo qaata ee mataqaanaa sheegta ee maamul goboleedyada iyo waxaan mataqaana Xasan Sheekhan iyo Axmedoobahan iyo Danigan iyo waxaan wata mataqaan is haysta, wax naa gala male. Dalkaan leenahay, dalkeenna iyo baddeenna aan difaacano. Dad dantooda wataan ka sheekaynaynaa, dantooday wataanba. Axmedoobe dantiisoo wataa, Xasan tiisoo wataa, Siciiddana tiisoo wataa, waxaas wax naga gala male. Annaga dalkaan leenahay, dalka ma difaacan karnaa? Baddaada way waxa loo socdo, xoolahaagi, sheerkaagi way waxa loo socdo, not Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wax ka gala male. Xasan qofuu ka yahay, Xasan xil baa ku magacaaban yahay, maalmo kadib waa dhammaanaa, wuuna iska tegayaa. Axmedoobe meeshuu fadhinayaa, dekadiisu wax ka qaadanayaa, xoogadiisuu guranayaa, imaaraadkiisuu la xiriiraya, waana iska tegi doonaa ama waa dhiman doonaaba. Yaa xoolaha yaa iskale? Dhaxal awoowe. Waxa loo haliilayo waa dhaxalkaagii, waa dhaxalkii awowgaa. Waxaa la dhammaynaya maanta. Fiiri, dhegaysta, ciidanka xoogga dalka Soomaalida Etoobiya ciidan ah weeraray, in war saxaafad laga soo saaro sax miya? In maantana la yidhaahdo ciidankii aan ku tashanaynay ee la rabay inay Etoobiya jibiso oo ay ku duulaan ayaga ayaa lagu soo duulay oo gudaha dalkooda lagu xabadeeyey ciidankeenni. Ma caalamkaan u sheegayna taas?
Caalamka taasoo sheegaynaa waxa weeye annaga waxa weeye wax baan ka midaysanna. Qadiyadda dhulkeenna iyo baddeenna waa ka midaysanna. Dhul iyo bad Soomaaliyeed inaan difaacano, qof Soomaaliya oo hal iyo laba waa kara doqona mooye, Xabashi nacayb iyo Etoobiya nacayb, Soomaali waa ka midaysanta meel kastoo joogto, qof daneystaa mooye. Inaan ganacsanna waa ka midaysanna, inaan dad muslim aho ashahaatana waa ka midaysanna. Waxyaabaha aan isku fahmi karno aan ka shaqaysanno oo naga dhaafa Xasankan iyo waxaan iyo shalay waa wax ka dhaca. Waa ogeedeen Raaskambooni in ciidankeena gacmaha taageen oo isu dhiibeen Kenya. Maanta waad aragtaan Itoobiyaankii baa laynay. Berri miyaan suganaa? Waxaan dhahnaa berri aan sugaynaa, wafdi baa loo diray Etoobiya miyaan dhahnaa? Wafdiga Etoobiya loo diray muxuu sheegaa? Badda maan aniga lahayn, maxaan kala hadlaa Etoobiyaan? Ma badida kala xaajoonaa Etoobiya iyo Xabashiyo Orob? Badda ma Erdogan baa iskale mise anaa iskale? Dalka baanaa iskale mise Erdogaana iskale? Har waxaan niyo waxaa dadkan hala xishoodo niyo dadkan hala xishoodo. Dadka xishoodkii ka tegeenba. Dowladda Soomaaliya matalaaho, wafdi baa dhaho, Etoobiyaan u socdaaho, waxaan la hadlayaa Abiy Axmed. Ma Abiy Axmed badidii kala xaajoonay? Ma Etoobiyaan u aadaa anuu aadaa ka tuuga hayga imaan dalkayga? Adeer, Etoobiya waxay yaqaanaan qofka gafuurka jibiso ay xushmeeyaan. Etoobiya cidda dharbaaxdana way u geliimaan, jilbayn u ku dhigtaan. Cidda mataqaanaa wax tartana gacantaasi gacantii wax lagu siiyey ku dharbaaxdaa. Xabashida waa noocaas. Ninka Erdoqanaa soo haray. Erdoqan waa bro Abiy Axmed waaye, waa ninka siiyey diyaarihii Bardaakh ee yidhi Tigare ku dhammee. Waxaana weeye Harar iyo dhulkaasoo dhan waa dhul mataqaanaa ay Turki degto weeye, Turki weeye. Dadkan Xabashiya la isku yidhahdaa waa dad isleh, waana dad iswata. Annagana wuxuu noo yaqaanaan dad gaajo ah oo uu waa raashin siiyey, dad raashina siiyey. Marka walaalahayna Turkida iyo Turki maba ahaba inoo timaadaba. Anaa idiin sheegaayo, dad ka xun maba jiraba Turkida. Waa arkayseen markuu madaxweynaheena salaamayo ninka la yidhaahdo Erdogan, asagoo galuuska xiranaya ou salaame. Markii uu Abiy Axmed salaamayana gacanta ku salaamo, takalus ka saare iyo waran, ma fiican tahay xaaladaada? Ninka Soomaaliga ahi kan Xasan Sheekh ugu necab ma ogola Xasan saa in loo galo, in Xasan noocaas loo salaamaan ogolna. Ha, marka waxa weeye hadalka wuxuu ku dhow yahay dalka iyo dadka aan difaacano, badda aan difaacano, Xabashi aan iska celino. Wixii Xasan Sheekh loo qabo iyo Xabashida duulaankeeda yaan la isku qaldin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Daar Calasow idin leh. Dabaysha geedaha madaxduna ciyaarsiisa ha biqlayso.